Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaadu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay laba wiil oo walaalo ah oo hooyadood ku dilay gobolka Togdheer. Xildhibaan Mursal oo ku baaqay in loo gurmado shacabkii kasoo qaxay magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhaliilo u jeediyey shir guddoonka golahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Miyay caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddoomiyaasha gobolada Somaliland, sida warbixinta noogu dhamaystirayo wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegta madaxweyne uu maanta soo saaray wuxuu ku magacaabay badhasaabada gobolada dalka iyo ku-xigeenadooda. Waxaase xusud mudan in laan la bedelin badhasaabkii gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber. Waxaana warfidiyeenka iyo shacabka reer Somalilandba u akhriyey mas-uuliyiintan la magacaabay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay barasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay badhasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, badhasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, badhasaabka gobolka Saaxil.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. 8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool. 9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool. 10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley. 12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Brofesor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, barasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, oo loo yaqaan Hilbayare, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, barasaabka gobolka Salal. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, barasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Maxamed Axmed Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle. Ugu dambayntii, dhammaan barasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood ay ku wareejiyaan xilalkii ay hayeen, kuna wareejiyaan barasaabada cusub iyo barasaab ku-xigeenada loo magacaabay. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay fududeeyaan jadwalka wareejinta xilalka barasaabada iyo barasaab ku-xigeenka. Allah mahadle.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey laba wiil oo walaalo ah oo hooyadood ku dilay gobolka Togdheer, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Taliska ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay deegaanka Habeedle iyo degmada Burco ka tirsan gobolka Togdheer. Dilka dhacdadan oo ah mid ay baadhisteeda gacanta ku hayaan ciidamada boolisku ayaa waxay fajac iyo amakaa ku abuurtay dadka deegaanka Habeedley iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ah dilka Allah u naxariistay marxuumad hooyo Aamine Yuusuf Ismaaciil oo ay ku eedeysan yihiin laba caruur oo ay dhashay oo weynamaahi inay dileen. Ciidanka booliska oo arrintaasi iyo baadhisteeda tafaasiil ka bixinaya waxay warbaahinta u sheegeen maanta.
Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiiloo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tooreed ku dhaceen oo lix dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoray ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii, baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen ee riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay.
Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Togdheer, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bismillahi kariim.
Sidiiq Waabeeranta, SBC.
Xildhibaan Mursal oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ku baaqay in loo gurmado shacabkii kasoo qaxay ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii ujeedkan maanta shirkan saxaafadeed wuxuu daaran yahay dhibaatadii Ceergaabo ka dhacday, dadkii soo qaxay ee maatada ahaa ee ku soo qaxay deegaamada Puntland ayaan waxaan rabnaa insha Allah in arrintan kaga hadallo. Runtii waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo dhammaan inta arrintaas ay khusayso, ay kow ka yihiin wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxaanku maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan inta ay khusayso. Waxaan rabnaa arrinkaas dadkaas soo barakacay, inta aan ognahay waxay ku soo barakaceen degmooyinka degmada Badhan, degmada Xingalool, degmada Dhahar, degmada Qardho, degmada Carmo iyo Boosaaso. Runtii majority intaasay kusoo qaxeen. Way jiraan deegaamo badan oo tuulooyin ah oo hoos yimaada, maxaan ku rahdaa, degmooyinka aan sheego ay joogaan. Waxaan rabaa ugu horeyn wasaaradaha aan magacaabay ee wasaaradda arrimaha gudaha inay doorkooda qaataan oo ay, maxaan ku rahdaa, dadkaas sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii loo ogaan lahaa baysaska ay ku sugan yihiin iyo sida maaragtay, maxaan ku rahdaa, arrintooda hadday tahay arrintooda nafaqo iyo degaan iyo waxbarashoba in xil la iska saaro. Runtii waan ogahay oo degmooyinka qaarkood sida degmada Qardho aad iyo aad bay isu xil saartay, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan shacabka reer Qardhood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin si aada u qiimo badan oo maanta ay og yihiin dadka la joogaba oo u diyaar garoon waxbarashadooda iyo dhammaantood, maxaan ku rahdaa, daryeelkooda ay isu xil saareen. Runtii degmada Xingalool saas oo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin degmooyinka kaleeto weli igama soo gaarin. Carmo lafteeda waa ka warhayaa, abaabul fiican baa ka jira iyadana. Waxaan rabnaa degmooyinka kale sidaas oo kale inay ogaadaan dadka soo qaxay tirakoobtooda iyo waxay yihiin, si loo ogaado dadkii waxbarashada, kuwii jaamacadaha, maxaan ku rahaa, dugsiga sare, dugsi hoose iyo dhexe iyo dhammaan dugsiyada qur-aankaba inay maaragtay la daryeelo oo ay helaan, maxaan ku waxbarashadoodii. Walaalayaal, saad ogtihiin dadkaasi waxay ahaayeen dad degan oo magaalo nabad ah oo 30 sano, maxaan ku rahdaa, degenaanshooda ku jiray. Dad guryahoodii ka soo qaxay weeye. Ma aha dad, maxaan ku rahdaa, bannaan ku noolaan kara. Waa dad magaalooyinka waaweyn waxay u doorteen ugu soo qaxeen, waa dad maaragtay ehel magaalo ahaa. Way jiraan dad reer miyo iyana soo qaxay oo gobolka Sanaag intooda badan jooga. Waxaan leenahay dadkaasi xaqa ay leeyihiin aan marino, aan isu tiirlo, wixii aan qaban karro aan qabanno. Anigoo ku hadlaya, maxaan ku rahdaa, guddida arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland magacayga iyo dhammaan mas-uuliyadda aan hayo ee bulshada u hayo, waxaan leenahay arrintaas waa iskula xisaabtami doonaa. Wasiirow, waa ku xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa wasiirka waxbarashadu inuu go'aan soo saaro oo maxaan ku amrayo jaamacadaha iyo dugsiyada sare dadka in la daryeelo sidii gargaarka loogu fidiyey walaalaheena Laascaanood oo kale ayay iyana ina ka mudan yihiin. Intii ku howlan waa ku mahadinaynaa, intii aan, maxaan ku rahaa, arrintaa xiliska saarayna waa ku baraarujinaynaa. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan dadkaas u kacno oo gacmaha isqabsanno. Aad ba u mahadsan tihiin.
Ururka haweenka gobolka Bari ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid guddoomiyihii hore ee ururkaasi, Allah u naxariistay, Maryan Guduudo. Siduu warbixinta noogu dhamaystiriya wariyeenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ilaahow ka dhig kaliya laabbaanu nidhi, cafiya masaabax bay naga tahay. Jannadii Fardowsa Allaha geeyo, jannadii Fardowsa Allaha geeyo. Waalidiinteena intii dhashay, inta Xaawiya Aadan duudka Nebi Maxamed, Allah u naxariisto.
Kulankan oo ahaa kulan duco iyo baroor diiqa ayaa halkan oo ah xarunta gobolka Bari loogu qabtay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee ururka haweenka gobolka Bari, Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo, oo shalay Boosaaso lagu aasay. Kulankan waxaa ka qaybgelaya guddoomiyaha haweenka gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso. Waxaa sidoo kale qayb ka ah haween wax badan la soo shaqeeyey marxuumad Maryan Guduudo iyo weliba haween muddo dheer ay saaxiibo ahaayeen.
Halka sidoo kale ay jireen kuwo shaqada wadaag la ahaa, kuwaasoo taariikhdoodii iyo waxqabadkii hore ay u qabatay haweenka ka sheekeeyey, waxayna tacsi u direen qoyskooda. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, Kaafi Cali Jire, ayaa sheegtay in haweenka ay tabi doonaan Maryan Guduudo oo u ahayd lafdhabar, waxaana ay u mahad celisay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Maryan.
Halkan waxaa isugu yimi haweenweynihii gobolka Bari. Waxay isugu yimaadeen waa kulan baroor diiqa wey oo tacsiya. Haweenkii oo aan kala maqnayn waxay halkan tacsi tiiraaya leh u dirayaan nin halgamaa tiir weyn oo ka tegey, guddoomiyihii hore ururka haweenka gobolka Bari, Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo, oo shalay ku geeriyootay magaalada Boosaaso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo, fadhigeedana fardowso uu ka yeelo, qabrigana Ilaahay uu waasiciyo. Intaa marka aan uga gudbo kulankan ducada ah oo ballaaran oo haweenka gobolkan aysan u kala maqnayn, heer degmo, wasaaradda haweenka, ururka haweenka gobolka ay hogaamin jirtay iyo in kale oo khadka ku jirta oo soo gaari weydaba, kulankan waxay ugu ducaynayaan si kal iyo laaba halgamaaga Soomaaliyeed Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo. Taariikhdeedii in badan baa ka sheekeeyay, madaxda dalka ugu sarreysana waa ka tacsiyeeyeen. Halkan muhiimaddu waxay tahay, halkii saac baanu soo galla hoolkan, intaa waxaa ka socday duco iyo in Ilaahayga cafiyo haweenkii ay wada shaqayn jireen oo in badni halkan joogaan oo ka sheekayn doona taariikhdoodina way nala joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadata tacsideedii wasiiradayada haweenka, Wasiir Maryan, khadka ku jidhay intay sakaraadka ahaydna ku ogeyd meesha ay joogto oo ka qayb qaadatay xanuunkeedii. Iyada si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Wasiir Maryan waxaan leenahay jisaakallaahu khayran jisaa'an, waxaa tahay tiir weyn oo haweenka kusoo kordhay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari iyo weliba dhammaan haweenka gobolka Bari ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii qaraabadii ay ka geeriyootay Maryan Guduudo.
Waxay ahayd qof halgamaaya oo adduunka taariikh ku leh, uu aakhira taariikhda ku leh, oo janno fardowsa Ilaahay geeya Allah ka dhigo. Ilaahay idamka innagana Allah inoo ka daba naxariisto, Ilaahay idamkii.
Markii hore oo dowladdii Soomaaliya waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka degmada Isku Shuban bay ahayd. Markay dowladda hubdhaqday halkan ay timi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Bari bay ku bilowday. Hufan Cartan Muuse, Fardowso fadhigeeda Allaha ka dhigay, oo ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka bay Maryan Guduud waxau ahayd guddoomiyaha ururka haweenka ku-xigeenka bay u ahayd. Laba hooyo oo qaaliya haddaan naga tagtay Hufan, Allahu naxariistee, waxaa noo soo hartay Maryan. Maryan waxay ahayd daabad hooyo, daabad muslim waxaan la heli karin oo mid yar iyo mid weyn oo dadkoo dhan oo hooyo aabe dadkan u wadaabaya. Waxay ahayd hooyo dulqaad badan.
Waxa weeyaan horta qof qaaliyayna ka dhimatay, Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo, marti la jecelyahana Allaha ka dhigo.
16-kaa sano sanadkan oo ay ahayd ay xanuunsanayd maahae, intaa kale waa wada shaqaynayn. Hal maalinna isma aanu qaban qaban. Waxaan ka wada qayb qaadanay wixii dagaalla dhacay. Goob aanaan tegin ma jidho. Bari, Sool, Sanaag, Mudug, intaas nabadayn baan ka wada samaynay. Waxaa weeye markaa gabdhayahow, waxaynu isugu nimi inaynu u ducayno, waa u ducaynaynaa.
Inteenaan waa inaynu wada ognahay, inaynu wada naqaano qofta Cabdulaahi Yuusuf intuu qaaday Sacuudiga geeyey oo yidhi lugta burada kaaga taal baa lagaa qalaya. Ay tiri maya, wallaan Sacuudi laygu qalayna, Soomaaliya laygu qalaya, meel dadkaygu joogo. Waa taariikhi, ma ogtahay? Waxa weeye qoftaas annagu taariikhdeeda mana ka sheekayn karo, mana sheegi karo, sababta waa naga taariikh weyn tahay. Aniga ilaa Isku Shuban maalintay ka timi Xamar timi, iskool bulsiya ay ku xeraysnaayeen gabdhihii Bari iyo kuwii Banaadirba baa aniga iigu horreysay. Intii ka dambaysana waa la shaqaynaya. Maryan Guduud taariikhdeeda iyo intii dhimatayba ma aanu ma gaari karo, mana soo qaban karo, mana sheeg sheegi karo. Markaanu runtii u hadalno, Ilaahay waxaan uga barinay in Ilaahay kulligoodoo dhan Ilaahay u naxariisto. Hooyooyin badan baa tegey.
Maamo Maryan waxay ahayd maamo halyeeyada oo ka baxday dhammaan deegaanada Puntland, ugu horeysa gobolka Bari.
Waxay ahayd maamo khayr Allah siiyee ragga la tartami jirtay.
Naxariisto, jannata firdowsal cala Allah ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay sidaan halkaan uga jeclayn aakhiraha uga jeclaado.
Isku soo wadaduuba, kulankan Boosaaso loogu qabtay baroordiiq ahaa guddoomiyihii hore ee ururka haweenka gobolka Bari ayaa shalay ku geeriyootay magaalada Boosaaso, waxaana lagu aasay isla magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay astaan cusub oo magaaladaasi laga sameeyey, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu soo kordhiyey astaan ku cusub magaalada. Astaantan ayaa ah gaadhi tiknika oo qori saaran yahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo kuwa isticmaala baraha bulshada ayaa hadalhay weyn iyo guux ka dheliyey. Telefishinka SBC oo saaka u kuurgalay gaadhigan iyo taariikhda ku duugan ayaa bulshada Burco wax ka weydiiyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa gaadhigii ugu horreeyey SNM ay la goosato, jeelkan Burcaana lagala goostay ayaa gaadhigana soo guuxay. Faqashtii bay moodeen, rasaas bay dabada u qabteen, way sigteen nimankii watay. Halkaasay unugtii SNM gaadhigan ku qabatay. Intaasaan anigu gaadhigan xogogaal ka ahayaan hayaa, sidaasaanu SNM kaga mid noqday. Waxay la muuqataa waa taariikhii ka mid a SNM ee dahabiga ahaa, waanay dee dadkuna dee waana xusuus si wanaagsan bayna ila muuqataa. Waxaanan leeyahay waa taariikhdeennii gurigaa dee lagu doortay Somaliland oo kale la mid tahay. Marka gaadhiga
Waxaana lagu hor sameeyey sooyaal. Sooyaal waxa weye wuxuu ka turjumayaa taariikhda SNM lahayd weeyaan gaadhigan. Marka isma khuseeyaan waxaan maanta dadkana ka sheekeynaya socialka wareegaya. Gaadhi waa kala nooc. Gaadhi wuxuu ka hadlayaa taariikhda SNM ayuu ka hadlayaa kawdhadee. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha meel kastay joogaan, nin iyo weyn iyo nin yar iyo caaqil iyo suldaan iyo nin kastoo meel kasta, ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliya ha jooga ama caalamka ha joogay, gaadhiga iyo waxba laga dhex baadhin. Gaadhigan waa gaadhigii SNM, waa gaadhigii ugu horreeyey Somaliland ee lala goostay, jeelka lagala baxay. Marka waxaan u sheegaynaa ka iminka dhashay iyo kii dhashay 80-kii iyo ka soo dhalanayaaba, gaadhigan waa u taarikh weeyaan. Markaa taarikhdan la ilaashado, waxna kuma dhex jiraan.
Gaadhi tignika oo saaran oo gobolka Togdheer la saaray, gaadhi tignika ahoo macaalkii ridaya ag fadhiyo. Markaa waxa weeye waa tallaabo la qaaday. Waxa weeye gaadhi walba tignikaa laga dhigaya, waa la soconaya, waddanka waa ka dee meel walbana kala soo galay. Markaa waxa weeye roodhi baa la isku dhuuqaya.
Rayigayga waxaan u arkaa inaanu imika munaasib ku ahayn, oo sidaa dee gobollada kale ee dee imika gobolkani wuxuu astaan u leeyahay adhiga iyo geelayaba astaan u leeyahay, in imika astaamo noocaasa loo sameeyaabay ahaan lahay. Marka wakaa.
Rayigayga markaan dhiibto, mujaahidiinta SNM ee waddanka xoreeyey, ee awowayaasheen iyo aabayaasheen ayaa waddanka xoreeyey. Dadkuna waa wada mujaahid. Somaliland oo dhan baa xoreysay, Somalilandna way midaysan tahay. Marka waxaan leeyahay anigu rayigayga waxaan u arkaa sax baan u arkaa anigu, waayo dad ba cadow baa laga kiciyey, cadow baa joogay. Raggaasu mujaahidiin baa ahayd u daata cadowga ka dhex toosa, naftoodii iyo maalkoodiiba waxay ka doorteen cadaab bay ka doorteen. Waxay la dagaalamayna muslimiin bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay dhaxalkii maanta Somaliland wataa cunaysa. Anigu rayigaas sax baan u arkaa.
Gaadhiganina wax eeba maaha. Haddii dee halkaa la taagay oo uu soo halgamay, wax dhibi kuma jiraan baan anugu horta u arkaa. Ka Somaliland kala saaraya ee wax ka dhigaya ama kala saaraya beelaha ka dhigayana, waxaanu leenahay yaan inkaari kugu dhicine. Somaliland waa dowlad dhisan, waa muqadis, waa la isku raacsan yahay Somaliland leafiyuhu baanu leenahay. Waxaanu leenahay wixii Somaliland wax ka sheegaya ama cambaaraynaya waanu ka soo horjeedna, waanu ka xunnay. Somalilandna waa Somaliland. Markaas gaadhi soo halgamay halkaa la saaray, dee ceebi kuma jirto. Waa gaadhi soo dagaalamay, halkaasaa la saaray. Halkanuna waa sooyaal. Nimankaa dee halgamaagay dalka u soo halgamay baa halkaa saartay. Iminkana waxa weeye dee ictiraaf baanu doonaa, dowlad dhisan baanu waxaan kudhi ictiraaf doonaysa. Dadka kala gurka wada ama qabyaaladda wadana waxaanu leenahay dee inkaar baaba idinku dhacaysa. Haddaa waxaa iska dayin wadana shaqadaa xun haysan, waa shaqo xun. Annagu ma taageersanin. Somaliland waa Somaliland, beela ma kala laha, reer hebel male, qabyaalad male.
Gaadhigan Burco maxaa taariikhda xun loogu sawiray? No, mar baanu SNM hayn, laakiin imika SNM ma nihin. Dal la wada leeyahay baanu joognaa. Dalkaa la wada leeyahay dee beri buu SNM ahaan jiray, laakiin maanta SNM uu ka soo gudbayo, wuxuu yahay dad, waa dal ballaadhan oo beelo haa oo midaysan. Imanka dalka waxaad mooddaa fara badan bay lahayd, taariikhdeedii faraha badnayd dee waxa wuxuu laga xusi lahaa. Dee maanta qori mudbaa dusha laga saaray. Taasna kolleyba dee Burco waa la ogyahay inay dee mujaahidiin yihiin.
Laakiin maanta in qorigaa la saara ma ahayne, in maanta dee ma garanaysaa qalin iyo maanta dee kolley wuxuun dee la saaraabay ahayd. Halka maanta Boorama laga saaro aqoontii maanta dee halkaa dee waxaan ku halkaasay dee na dhigtay, waadii arkay qorima dusha naloo saaray, taasina maanta dee waxna qabta ma.
Cabdisaaq Yaasiin Maxamed, Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey shirgudoonka golahaasi, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in xisaab xidhkii miisaaniyadda 2022 maanta golaha wakiilada Somaliland ansixiyaan iyadoo aan laga doodin, islamarkaana dib loo eegin wixii mashaariicdii miisaaniyaddaasi ku jiray, wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulinba. Xildhibaanadan amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Golahani 2021-kii Ogost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey, waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaa sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabanay aba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaan, golo dhanoo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadooduu ansixiyey, haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta. Waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera. Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii, mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si static ahaan diraasad ahaan loo sameeyo tiradoodu xaddhaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH yar. Inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana, waa been faraha. Inaan dee markhaati suura noqdo, gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay, anigoon xisaab xidh saxa samaynin, waa shakhsiyadaydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiya, war maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooday la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacneed. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa message maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaar garoobin oo aad waraaqahaaga iyo dokumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin, ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyaddii bay khalad ka fahmeen. Qaladka yaa leh? Qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya, si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay. Ma ahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano oon idhaahno cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacnoon meel kaga dhacnay.
Maanta waxa dhacay hayaanadii ugu weyneed gole ahaan. Waxaan qabaa saaka fadeexaddii ugu weyneed ayaa dhacday ee golaha yaga. Annaga gole ahaan waxaan awood u leenahay oo keliya marka laga hadlayo golaha wakiiladu waa miisaaniyadda qaranka ansixinteeda iyo xisaab xidhkeeda. Waxyaabaha fadeexadda nagu ahay, ceebta nagu ahay, waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Ceeb noo dhimanina maanta ma jirto xaqiiqatan. Lama socoto miisaaniyaddii 2023-ka, halka 2024-ka aan laba haynin oo aan qaranka dhamay miisaaniyadda ku shaqaynaya cidaba garanayn. Waxaanu bulshada uga wakiilnahayna waa miisaaniyadda iyo wax lamid waxyaaba lamid oo kale oo fara badan. Laakiin gol ahaan waxyaabahan awoodda u lahayn waa taa. Waxaa halkaas soo gaarsiiya fadxadda intaa maanta noo xambaariyey golo ahaanna waa annaga shirgudoonkaygii. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna may jirin. Inta saxaafadda dir doona la saarin hoos laga waxeeyo ilaa gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaaya. Laakiin golo ahaan fadeexaddii ugu weyneyd ee aanu galno ayay ahayd.
War ka daaya baan ku uri, waan qayliyey, waan kacay, war sax maaha, war sax maaha, ma jirto. Sida ay xeerarku qorayaan wax diidaya in la keeno xisaab xidhka sanadkeeda. Sanadka hore xisaab xidhkiisa waxa la keenay intaan sanadka labaad u dhamaaday. Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha, bulshaa na soo eegeysa, na soo dooratay, wax naga filaysa, ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. 2022-ka maanta xisaab xidhkeeda inta la keeno in haddana la gacanta loo taagay, iyadaan cidi eegin, iyadaan la soo akhriyin, iyadaan wax tafaasiisha ku jirta midna la eegin, iyadaan wax detailisa aanan ogeyn oo ku jira gudaheeda, haddana la yidhahdo weliba gacan baa loo taagaya oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin oo aad taagneedeen saxaafaddiinnu, ceeb bay nagu tahay. Waxaan jecelahay inaan ilaahdo bulshada xaal baanu ka siinayna arrinta, gef bay ahayd, wax saxana maaha, dib baanu la isugu noqonaynaa. Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023-ka, ma hayno miisaaniyadda 2024-ka xisaab xidhkeedii, halka aan lagaba haynin xataa udaraskii miisaaniyadda 2025-ka inagoo January marayno. Sida xeerarku qorayaan miisaaniyadda 2025-ka waxay ahayd in la keeno bisha lixaad, ugu dambeyn bisha sideedaad la keeno. Meenaynu u soconno ma naqaano. Waxa weeyaan waxaas oo dhan ugu kalifaya sidaa golaha bahadilayaana waxa weeyaan shirgudoonkaanu dooranaya golaha.
Baarlamaanku afar qodob weeyaan tiirarka waaweyni. Tiir ka mida weeyaan arrinta maaliyaddu in ummadda loo ilaaliyaa. Taas annagoo ka duulaynaa dadaal ayaanu samaynay inaanu ummadda hantideedii ilaalino. Gadaloolooyinkii hanti dhowraha warbixintiisu lahaydna qodobo ayaanu maaragtay ku soo saarnay. Wixii dhaliil halkaa yaalla waana loo codeeyey, waana laga daba tegayaa. Ta 23-kana si degdegaan usoo xidhaynaa insha Allah. Marka waxaa jira procedure caalamiya iyo waxa weeyaan xeerar caalamiya iyo kuwa maaragtay waddankeenu leeyahay oo xagga xisaabaadka la xidho iyo hanti dhowrka. Laakiin hanti dhowraheenna jooga maanto hal khalad buu leeyahay. Halkaa khaladna waxa weeyaan maba aaminsana shaqadiisa. Markaanu waraysanay wuxuu nagu yidhi nidaamkaynu qaadanay waxaa la yidhaahdaa Westminster, waa parliamentary, anu cid ma xidhi karo, cid ma eedayn karo, cid musuq maasuq kuma qaban karo. Marka waxa weeyaan dee waxau meesha u joogay waanu garan weynay. Iminkana isbeddel baa dhacay, waana lala xisaabtamaya ninka. Waa ninka maaragtay waxay ka caajistay xisaabta iyo nidaamka iyo ummadda hantidooda in la ilaaliyo, ninka ka seexday weeyaan. Toddobadaas sannaba maanta halkaasaanu ka sheegnay wixii waddanka ka dhacay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.